بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وصالح أعمالنا. وعشركii labaad ee ka mida duruustii kitaabkii Almuyasar fi axkaami asawmi wa aadaabih oo uu qoray Doctor Cabdishakuur Abu Caaisha, waxaan soo gaarnay fadaa'ilu sawmi, soonka fadliyadiisa, fadliyada Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey bishan Ramadaan ayuu ka hadlayaa. Mayaza Allahu shahra Ramadaana bifadaa'ila laa tuujadu fii gayrihi min ashuhuur. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soocay bisha Ramadaan fadliyo, fadliyadii buu noo sheegayaa. Wuxuu yihi: mayaza Allaahu, alla wuxuu ku soocay, shahra Ramadaana, bisha Ramadaan, bifadaa'ila, fadliyo, fadliyadaasoo laa tuujadu, aan laga helin, fii gayrihi, asaga kayrkiis oo min ashuhuuri, bilaha ah, liyakuuna, si uu ahaado Ramadaankii, maxallan, meel oo lisabqi, tartan ah, meel lagu tartamo, iyo wa nayli acla darajaati, darajaadka kuwa ugu sarreeya sida loogu gaaro. Fa min haadihi, waxaa ka mida midatan, alfadaa'ili ee fadliyada amaa yeli, waxa xiriira fadaa'isha soonka ee soo socota ayaa ka mid a kuwa Allah subxaanah wa tacaala uu ku khasisay bishan Ramadaan oo bilaha kale aysan la wadaagin, soonka la soomo bilaha kaleetana uusan la wadaagin. Midda koobaad, assawmu sababun limakfirati dunuub. Assawmu, soomku, sababun, sabab buu wuxuu u yahay, limakfirati dunuubi, dembiyada dhaafidooda. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu, Allah u naxariisto, calayhi dushiisa, wasalama, ha nabadgeliye: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Man saama, qofkii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, rumayn, iyo waxtisaaban, ajar raadsi, gufira, waxaa loo dhaafaa, lahu, asaga, maa taqadama, wixii hormara oo min dembihi, dembigiisa ah, dembigiisii hormaray oo dhan baa loo dhaafin. Ahlucilmigu say u badan yihiin waa dunuubta sakaa'irta ah, dembiyada yareer ee baa loogu badan yahay dhicidooda ayaa loo dhaafayaa. Rawaahu Lbukhaariyu, Imaamu Lbukhaari ayaa xadiiskaa wariyey, wa Muslimun, Muslim. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alsalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumcati waramadaanu ilaa Ramadaana mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Alsalawaatu, salaadaha, alkhamsu, shanta ah, iyo waljumcatu, jumcada, ila aljumcati, jumcada kale laga gaaro, iyo wa Ramadaanu, Ramadaan, ilaa Ramadaana, Ramadaanka kale laga gaarayo, mukafiraatun, kuwa dhaafaya weeye, limaa baynahunna, waxa u dhexeeya oo dembiye ah, ida ijtunibat, haddii laga dheeraado, alkabaa'iru, dembiyada waaweyn. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Waana misdaaqun liqowli Illaahi tabaaraka wa tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Soonka fadliyadiisa waxaa sidoo kale ka mid ah thawaabuhu bigayri xisaab. Thawaabta laga helaya soonka bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu ahaaday, wax tirsan maahan, wax la tirin karoo la dhihi kara intaas weeye maahan. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kullu camali bni aadam, kullu camali bni aadama, ibnu aadam camalkiisa dhammaantii, yudaacafu, waa la laalaabaa, alxasanatu, xasanadii, bicashri amhaaliha, mihaaladeeda tobankeeday ku ajar noqonaysaa, 10 ayadoo kalaabay halkii xasanaba ku ajar tahay, ilaa 700 dicfin, 700 jibaarkeeda laga gaaro. 700oo jeer baa lasii jibaarayaa oo qofkii loo silaabayaa xasanaadka. Qaala Allahu, alla wuxuu leeyahay, caza, khaalib noqoyo, wajalla, weynaaye: ila sawma, soomka maahan, soonku asagu intaa la sheegay kuma jiro oo lama sheegin inta uu la eg yahay labalaabkiisa iyo ajarkiisa. Fa innahu, soomkii, lii, anigu ii sugnaaday buu Alla leeyahay, wa ana, anigaana, ajzii, abaalmarinaya, bihi, soomkii ka abaalmarinaya qofkii. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Xadiiskan Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Macnaha soomka Ilaahay subxaanahu wa tacaala unba ajarkiisa garanaya inta uu la eg yahay, ee 700 iyo cashru amhaalihaaya maahan, asagu waa thawaabun bigayri xisaab weeye. Waxaa ku soo xigoo fadaa'isha soomka ka mid ah Raa'ixatu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Raa'ixatu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa urkiisa iyo naabta ka soo baxaysa ayaa atyabu ka udgoon cinda Allaahi, alla agtiisa, min riixi lmiski, cadarka miskiga ee cadarada kuwa ugu carfoon ah udugiisa ayuu kasii caraf badan yahay alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Muxamed naftiisu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, lakhaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa urkiisa iyo naabta saaran ayaa atyabu ka udgoon cinda Allaahi, alla agtiisa, min riixi lmiski, miskiga udugiisa ayuu alla agtiisa kasii udug badan yahay. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Waxaa ka mid a fadaa'isha soomka: lisaa'imi farxataani. Lisaa'imi, qofka sooman, farxataani, laba farxadood buu leeyahay. Nabigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa aftara farixa bifitrihi, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Walisaa'imi waxaa u sugnaaday biyo qofka sooman farxataani, laba farxadood oo yafraxuhumaa uu farxayo. Idaa aftara, hadduu afuro, farixa, wuxuu ku farxaa, bifitrihi, afurkiisa. Markuu afuro qofku oo maalinkii Ilaahay u dhammeeyo ama bishii ay u dhammaato, Ilaahay waafajiyey ayuu ku farxahayaa soonkaas iyo afurkaas, maxaanku dhaha, uu soo gaaray, ajarkiina uu helay. Wa idaa laqiya, hadduu la kulmo, rabbahu, rabbigiisna, farixa, wuxuu ka farxaa, bisawmihi, soomkiisa. Ajarka Allah subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey markuu arkana soonkiibuu ku farxahayaa Ilaahay waafajiyey. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Fadaa'isha soomka waxaa ka mid ah: assawmu junnatun wa wiqaayatun min annaar. Assawmu, soomku, junnatun, gaashaan weeye, iyo wa wiqaayatun, ilaalin, min annaari, naartii laga ilaalinayo qofkii. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wasiyaamu, soomku, junnatun, gaashaan weeye. Xadiidka arbaciinka ku jiray. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Naartii ayuu qofka wiqaayo iyo gaashaan iyo xayndaab uga yahay. Waxaa ka mid ah soonka fadaa'ishiisa: walilaahi fii kulli leylatin minhu cutaqaa'u min annaar. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, fii kulli leylatin, hameen la arko oo minhu soomkii ka mid ah, cutaqaa'u baa u sugnaaday, kuwo la xoreeyey, min annaari, laga xoreeyey naarta. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, cinda kulli fitrin, afur la arko oo soonka la afuro, laga afuro maalinkii soomkiisa la arko, cutaqaa'u baa u sugnaaday, kuwo la xoreeyey. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, cinda kulli fitrin, afur la arko agtiisa, cutaqaa'u, kuwo la xoreeyey oo naarta Allah subxaana wa taala uu ka xoreynayo. Ilahay hanugu daro kuwaas. Saxiixu Targhiib wa Tarhiib kitaabkaas ayuu xadiiskaa ku yaala, xadiis saxiixa weeye. Waxaa ka mid ah fadaa'isha soomka: assawmu yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Assawmu, soomku, yashfacu, wuxuu u shafeeco qaadayaa oo u ergeynayaa, lisaaxibihi, saaxiibkiisa soomi jiray, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsiyaamu, soomka, iyo walqur'aanu, qur'aanku, yashfacaani, waa ergeeyaanoo waa shafeeco qaadaan, lilcabdi, addoonka, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa. Yaquulu siyaamu, soomkii wuxuu leeyahay: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, manactuhu, waxaan u diiday, altacaama, tacaamkii, cuntadii, iyo washahawaati, waxa naftu ay jeclayd, binnahaari, maalinkii baan u diiday oo wuu iska ilaalinayay waxii cunto aya wixii shahwaadu naftu jeceshahay oo soonka wax u dhimahaya. Fashaficnii, Ilaahu iigu shafeeco qaad, fiihi, asaga dhexdiisa. Ilaahu qofka iigu shafeeco qaado, ergaan u ahay, Ilaahu shafeecadayda aqbal. Wayaquulu lqur'aanu, qur-aankiina wuxuu leeyahay: manactuhu, waxaan u diiday, annawma, hurdadii, bileyli, hameenkii, oo hameenkii oo dhan buu ii taagnaa anigoo igu soo jeeday, ee fashaficnii, iigu shafiic, fiihi, dhexdiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fayushafacaani, waa laga shafeeco aqbalaya. Soonkii iyo qur-aankii shafeecadii ay ergeeyeen waa laga aqbalayaa. Rawaahu Axmedu walxaakim baa wariyey, walxadiisu saxiix. Waxaa ka mid ah fadaa'isha soomka: alsaa'imuuna yadkhuluuna aljannata min baabi arayaan. Alsaa'imuuna, kuwa sooman, yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, min baabi arayaani, baabu rayaan, baabka la yidhaahdo gaarka u ah ayay ka gelayaan. In Allah subxaana wa tacaala baab gaara u sameeyon cid kale ka gelayna waa takriim iyo sharaf u siiyey Alla Ramadaanka. Facan Sahli bni Sacdin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam.
Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan. Ina fi ljannati, jannada waxaa ku dhex jira, baaban albaab, baabkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Alrayaan baa loo yidhaahdaa. Alrayaan kii macnaha oo dheragsanaayo oo cabitaan iyo ka dhergay baa macnihiisu noqonaya. Intuu cabay oo cabay ka dhergay, saasoo kale macnihiisa luq ahaan buu noqon. Alrayaan baa la yidhahdaa. Yadkhulu waxaa gelaya minhu xaggiisa assaa'imuuna, kuwa sooman, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa. Laa yadkhulu ma gelaya minhu asaga albaabka xaggiisa axadun qof oo hayruhum ayaga aan ka ahayn. Yuqaalu waxaa la leeyahay: ayna asaa'imuuna, kuwii soomanaa aawaye? Fayaquumuuna, way istaagayaan. Laa yadkhulu ma gelaya minhu xaggiisa axadun qof oo hayruhum ayaga aan ka ahayn. Fa idaa dakhaluu, hadday galaan oo jannada dhexeeda ay galaanna, uqliqa, waa la xirayaa albaabkaas. Falam yadkhul, kama soo gelayo, minhu xaggiisa axadun qofna kama soo gelayo. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaasna waa muttafaqo, Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Waxaa ka mid ah fadaa'isha soomka Allah subxaanahu wa tacala uu ku gaar yeelay: yubcidu Allahu can asaa'imi xara jahannama 70 sana. Yubcidu Allahu, alla wuxuu ka fogeynayaa, can isaa'imi, qofka sooman, xara jahannama, jahannama kuleylkeeda, 70 sanatan, 70 sano. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: man saama, qofkii sooma, yowman maalin, fii sabiilillaahi, ilaahay waddadiis iyo dartiis u sooma, baacad Allahu, alla wuxuu fogeeyaa, bidaalika kaas alyowmi, maalinkaa dartiis waxaa looga fogeynayaa, xara jahannama, jahannama kuleylkeeda, can wajhi, wejigiisaa laga fogeynayaa, 70 khariifan, 70 dayrood ama 70 sano in loo socdoo kale ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ka fogeynaya wejigiisa naarta. Rawaahu Annasaa'iyu wabnu Maajah, walxadiidu saxiixun weeye. Waxaa ka mid ah fadaa'isha Allah subxaanahu wa tacaala soonka uu siiyey: fiihi tuftaxu aljannatu wa tuglaqu annaaru wa tusafadu ashayaatiin. Fiihi, soonka dhexdiisa ayaa, tuftaxu la furaa bisha Ramadaan, aljannatu, jannada baa la furin, wa tuglaqu waxaa la xirin, annaaru, naartii, wa tusafadu waxaa la xirxirayaa oo aad loo adkaynaya xiridooda ashayaatiinu, shayaatiintii, targhiiban, jeclaysiin, lilcaamiliina, kuwa camal falaya la jeclaysiinayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa dakhala, hadduu soo gala, Ramadaanu, Ramadaan, futixat, waxaa la furaa, abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda ayaa si fiican loo ballaqaa, wagulliqat, waxaa la xiraa, abwaabu naari, naarta albaabadeeda, wa sulsilat, waxaa la silsiladeeyaayoo la xirxiraa, ashayaatiinu, shayaatiinta. Muttafaqun calayh. Xadiiska waa xadiis muttafaq calayhi ah. Waxaa ka mid ah fadaa'isha soomka: fiihi leylatu lqadri. Fiihi waxaa ku dhex jira, leylatu lqadri, leylatu lqadrigii hameenkii sharafta badnaa ayaa ku jira. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, fiihi, Ramadaan dhexdiisa, leylatun, hameen baa u sugnaatay, hameenkaasoo khayrun ka khayr badan, min 1000 shahrin, 1000 bilood. 1000 hameen maahane, waa 1000 bilood. Man xurima, qofkii laga hoojiyo, khayrahaa, khayrkeeda, faqad xurima, khayr oo dhan ayaa laga hoojiyey. Walxadiidu saxiixun. Kitaabka Saxiixu Targhiib wa Tarhiibka ayuu ku yaalaa. Waxaa noogu soo xiga cunwaanka ku xiga waa kayfa nastafiidu min Ramadaan. Haddaynu aragnay intaasoo fadaa'ila oo Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey bishii Ramadaan oo nafsaddii ay u hilowday, see buu qofku wuxuu isleeyahy ad uga faa'iidaysan kartaa Ramadaan? Maxaan qabtaayo, maxaan soo kordhiyaa, maxaan sameeyaa? Taa ayuu ka hadlayaa musanifku. Kayfa nastafiidu, seen uga faa'iidaysanaa, min Ramadaana, Ramadaan? Nastafiidu min Ramadaan, waxaan uga faa'iidaysanaynaa waxyaabaha soo socda. Kow, biixyaa'i layaaliihi, hameynadiisa in la nooleeyo, bilqiyaami, istaag, iyo wa salaati taraawiixi, taraawiixda salaadeedii, maca aljamaacati, jamaacada lala tukado. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana, Ramadaan, yacni hameenkaas salaatulqiyaam u istaaga hameenka Ramadaan, hameenada Ramadaan nooleeya oo qiyaamu leyl ku nooleeya, iimaanan, rumayn, iyo waxtisaaban, ajaraasi, gufira, waxaa loo dhaafaa, lahu, qofka, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembi, dembigiisii, dembiyadaadii hore oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala hadduu kuu dhaafo sakaa'irtii, kabaa'irtana culamada qaar xataa ay ku dareen, Ilaahay subxaana wa tacaala fadli ka weyn intaas oo ku siin lahaa baaban jirinba. Marka waa qofku waa inuu hameenkaas intaa yartaa uu nooleeyo. Salaada taraawiixda waxaa laga yaabaa inay qaadato nus saac amaba hal saacba haddii doonto ha qaadato. Intaa haddaad samayso, gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa ajar aad u weyn. Akhrajahu Albukhaariyu Muslim ayaa xadiiskaas soo saaray. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Man qaama, qofkii istaaga, maca alimaami, imaamka la istaaga salaadii salaatulqiyaamka, xataa yansarifa, imaamku ilaa uu ka godoomo salaada ka baxo, kutiba, waxaa loo qoraa, lahu, asaga, qiyaamu leylatin, hameen istaagiis, hameen dhan inuu taagnaa, hameenkaas oo dhan Ilaahay u taagnaa cibaadadiisa Ayaa loo qorayaa intaa yartaa imaamka uu la tukaday. Rawaahu Tirmidiyu wa saxaxahu. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey, saxiix buuna ku xukmiyey. Waxaa ka mid ah fadaa'isha soomka ee qaababka aan uga faa'iidaysanayno, fadligaas aan ku helayno, alxirsu calaa takbiirati alixraam, alxirsu ku dadaalid, calaa takbiirati alixraami, xarmashada takbiirteeda aan ku dadaalno. Takbiirat lixraam, imaamku Allahu akbar markuu yidhaahdo inuu qofku la xarmado oo asna Allahu akbar ka daba yidhaahdo. Fadliga ay leedahay nabiga noo sheegay sala Allahu alay slam. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: man sallaa, qofkii tukada, 40 yowman, 40 maalmood, fii jamaacatin ku tukada, yudriku, asagoo haleelaya, altakbiirata, takbiirta, aluulaa horraysa, kutiba waxaa loo qoraa lahu asaga, ama kutibat waxaa loo qoraa lahu asaga, baraa'ataani, laba beri noqosho, laba shayba inuu beri ka yahay oo bannaanka ka maray, wa baraa'atun, ka beri noqosho, min annaari, naar uu ka beri noqday, iyo wa baraa'atun, beri noqosho, min annifaaqi, munaafiqnimo uu ka beri noqday. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Idan qofku mar walba waa inuu ku dadaalo 40 berina isku dayo inuu sidaas xiriirka ugu dadaalo inay takbiiratulixraam aysan dhaafin oo waswaaska intuu iska ilaaliyo qofku, sida dadka qaar uga imtixaamay imaamkii oo kibaartay, qofki iska taagan yahay oo maanta o dhan takbiirtii ku celcelinayo oo waqtigii ka dhammaaday, ama laga yaaba imaamku inuu rukuuco asagoo weli kibaaranin. Lama raba sidaa, sunnadana muwaafaqsana. Allahu akbar imaamku hadduu yidhaahdo, inaad niyadaada soo xaadiriso, adna Allahu akbar aad ka daba tiraahdo. Sidaas ayaa looga faa'iidi karaa, fadligaana lagu heli karaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu uga faa'iidaysanayna Ramadaanka aljuluusu fi lmasjidi, aljuluusu fariisasho, fi lmasjidi la fariisto, bacda salaati alfajri, salaada fajarka kadib. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: man sala alfajra, qofkii fajarka tukada, fii jamaacatin ku tukada, uma intaa kadib jalasa fariista, yadkuru, asagoo xusaya, Allaha, alla xusaya, xataa tadluca, ilaa ay ka soo baxda, ashamsu, qoraxdii, uma intaa kadibna sallaa tukada, ragcatayni, laba ragcadood, kutiba lahu, waxaa loo qoraa qofkaas, ajru xajatin, xaj ajarkiis. Kutiba lahu, qofkaa waxaa loo qoraa, ajru xajatin wa cumratin, ajarkii uu ka heli lahaa xaj iyo cumro. Kutiba lahu, waxaa loo qoraa, ajru xajatin, xaj ajarkiis, iyo wa cumratin, cumro, taamatin, dhammaystiran, taamatin, dhammaystiran. Laba jeer buu nabigu ku celiyey sala Allahu alayh wasalam. Qofka waxaa loo qorayaa baa layidhi man sallaa, qofkii tukada, alfajra, fajarka, fii jamaacatin ku tukada, uma intaa kadib jalasa fariista, yadkurullaha, alla asagoo xusaya, xataa tadluca ashamsu, qoraxdu ilaa ay ka soo baxdo. Qoraxda intay ka soo baxday kabacdi haddana xoogaa buu sugayn qofkii ilaa waqtulkaraahada uu baxo. Uma intaa kadib sallaa tukada, ragcatayni, laba ragcadood, sunnatu lishraaq ama sunnatu duxaa aan idhaahno, kutiba lahu, waxaa loo qoraya qofka, ajru xajatin, xaj ajarkiis, iyo wa cumratin, cumro, taamatin, dhammaystiran, taamatin, dhammaystiran. Ajar xaj iyo cumro dhammaystiran ayaa qofka intaa yartaa uu fadhiyey oo cibaadaysanayey iyo labada ragcadood oo ka dambeysay loogu qoraya. Rawaahu Tirmidiyu. Xadiidka Saxiixu Tirmidi buu ku yaalaa. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa Ramadaanka oo qofka looga baahan yahay inuu ku dadaalo, hadduuba awoodi karo, alcumratu, inuu cumraysto Ramadaan. Ramadaan cumradiisa cumrooyinka kale way ka duwan tahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam limra'atin, haweeney oo min alansaari ka mid ah, haweeney la ohan jiray Umu Sinaan Alansaariya, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: faidaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, factamirii, cumrayso. Markuu nebigu xajiyey sala Allahu alay wasalam ayuu saxaabada ka dhex waayey. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay oo noo raaci weyday xajka? Markaase waxay dhahday: yaa Rasuulallahi, laba riti baan lahayn, ritina odagii reerka iyo wiilkiisii baa ku xajiyey, ritiga kalena gurigaan ugu khidmaysanaayo, waa ku dhaansanaayo, biyahan kusoo dhaansanaa oo beerahan ku waraabsanaa. Nebigu markaasu wuxuu ku yihi: faidaa jaaa Ramadaanu, hadduu yimaado, factamirii, cumrayso, fa ina cumratan, cumra, fiihi, Ramadaan dhexdiisa, tacdilu, waxay u dhigantaa, xajatan, xaj bay u dhigantaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa limuslim, riwaaya Muslimana, xajatan bay u dhigantaa macii, la jirkayga nebiga sala alla alay slam. Oo xajka nebiga lala xajiya la jirkiisa fadli gaar uu leeyahay. Qofka marka intaas sameeyo Ramadaan cumraysta wuxuu ka dhigan yahay asagoo nebiga la xajiyey sala Allahu alayh wasalam. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim ayaa wariyey xadiidkaas. Waxaa ka mid a waxyaabaha inuuga faa'iidaysan Ramadaan oo waqtiga in lagu mashquuliyo loo baahan yahay tilaawatu alqur'aani wa mudaarasatuhu, tilaawatu alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, iyo wa mudaarasatuhu, isla diraasayntiisa iyo isla akhrintiisa. Fa fi lxadiisi waxaa ku sugnaa ana Jibriila, Jibriil, kaana wuxuu ahaa yalqa nabiya, nabiga mid la kulma, sala Allahu alayh wasalam, fii kulli leylatin, hameen la arko, min Ramadaana ka mid ah, fayudaarisuhu, wuxuu la diraasayn jiray oo la akhrin jiray, alqur'aana, qur'aankii, qur-aanka ayuu la mudaarasayn jiray. Waa fadli gaara uu leeyahay Ramadaanku, qof kastana laga rabo inuu bishaa ku mashquuliyo waqtigiisa qur-aanka. Bal salafka waxaa laga warin jiray qaarkood mar alaalay markii Ramadaan uu soo galo.
Waxa kaloo dhan intay iska joojiyaan, kaanuu yuqbiluuna cala alqur'aan, qur-aanku miyay qaabili jireen. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Waxaa ka mid a waxaynu uga faa'iidaysanayna Ramadaanka oo fadaa'ishiisa aan ku helayno taftiiru saa'imiina, kuwa sooman afurintooda, dadka sooman in la afuriyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: man fatara, qofkii afuriya, saa'iman, qof sooman, kaana waxa uu ahaanaya lahu asaga mithlu ajrihi, qofkaa soomanaa ajarkiisoo kaleeto, gayra annahu laakina laa yanqusu, kama nusqaamahayo, min ajri saa'imi, laa yanqusu, ma nusqaaminayo, min ajri saa'imi, qofka soomanaa ajarkiisa, si aan waxna kama nusqaaminayo. Qofkii soomanaana ajarkiisa laga nusqaamin mayo, oo kii afuriyey ajarkiisii la siin maayo kaas, kii afuriyeyna ajarkiisii oo kale la siinaya. Rawaahu Tirmidi wa Ibnu Maajah. Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa xadiiskaa wariyey. Waxaa ka mid a waxaynu uga faa'iidaysanayna Ramadaanka asadaqatu, sadaqada in la badiyo. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi radia Allahu canhuma, asaga iyo abihi Allah ka raali noqdee, kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam ajwada annaasi, dadka midka ugu deeqsisan. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, maruu deeqsi yahay markuu ugu sii deeqsisan yahay, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdiisa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu alayh wasalam ajwada mid kaga deeqsisan bilkhayri, khayrka, min alriixi, dabaysha, almursalati, lasoo diray, dabayl lasoo diro oo daruuro iyo maaragtay naacaw iyo roob iyo wadata. Dabayshaas nabigu sala Allahu alayh wasalam say khayrka u wada waa kaga sii khayr badnaa bisha Ramadaano, aad buu sadaqadii khayrka ugu dadaali jiray. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha soonka lagu dadaalayo alictikaafu, ictikaaf, qofku inuu soom masaajidka ku nagaado oo masaajidka uu daa'imo laasimo, khaasatan cashru awaakhirka. Fa fi lxadiisi waxaa ku sugnaa ana nabiya, nabiga sala Allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashra, 10-ka, alawaakhira dambayso, min Ramadaana ka mid ah, xataa tawafaahu Allahu, ilaa Alla uu ka oofsaday. Uma intaa kadibna ictakafa waxaa ictikaafay aswaajuhu, xaasaskiisa, min bacdi, asaga gadaashiisa. Rawahu Albukhaari baa weriy. Nabigeena marka sala Allah alay slam aynu uga dayano ictikaafkaas aynu badino, masaajidka qofka u bata Ramadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaynu kaga faa'iidi karnaa Ramadaan, fadaa'ishiisa ku heli karnaa taxarii leylati alqadri, taxarii leylati alqadri, leylatulqadarka raadintiisa iyo baaristiisa in lagu dadaalo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: man qaama, qofkii istaaga, leylata alqadri, hameenka leylatulqadriga Allah uu waafajiyo, hameenka qiyaamuleyl u istaaga, iimaanan, rumayn rumaysan yahay wacdiga Allah subxana wa taala u yaboohay qofkiyo inay xaq tahay, iyo waxtisaaban, ajaraasi, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembii, dembigiisa ah. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaa ka mid a waxaynu uga faa'iidaysanayna Ramadaanka ee fadaa'ishiisana ku helayno addacwatu ila Allahi bicamali barnaamajin dacwiyin fi lmasjid. Addacwatu, yeerid, ila Allahi, Alla dadka loogu yeero, bicamali barnaamajin, barnaamij in la sameeyo, dacwiyin oo dacwi ah, filmasjidi, masaajidka, iyo walxayi, xaafadda. Qofka xaafadda uu ku nool yahay iyo masaajidka uu ku nool yahay iyo gurigiisa iyo meel walba oo maxaan ku dhaha saameyn uu ku leeyahay, inuu qofku markaas uu camal dacwiya ka sameeyo oo dacwada Allah subxaana wa tacaala dadka ugu yeero. Qaala Alla wuxuu yidhi tacaala sar noqoyo: udcu, yeer, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisa, bilxikmati, xikmadii, walmawcidati, wacdi, alxasanati, wanaagsan. Dacwadu waxay u baahan tahay cilmi iyo xikmad iyo sabir bay u baahan tahay. Qofku marka inuu Ramadaanka dacwadaas qayb ka noqdo oo ku dadaalo ayaa ayadana waxyaabaha looga faa'iidaysan kara Ramadaan ka mid ah. Intaa kadib wuxuu kitaabku noogu xijiyey nasaa'ixu lisaa'im, qofkii soomanaa nasiixooyin la siinahayo. Nasaa'ixu, nasiixooyin, lisaa'imi, qofka sooman loogu nasiixaynayo. Nasaa'ixdaa waxaa ka mid ah midda koowaad: idaa sumta faltakun niyatuka wajha Allahi wadaara alaakhira. Idaa sumta, haddaad soonto, faltakun, ha ahaato, niyatuka, niyadaadu, wajhallaahi, Alla wejigiisa, Alla darti inaad u niyeysanayso oo u soomayso ha ahaatiyo, wadaara, daar alaakhirata ee dambaysa, daartii aakhiro, in Allah subxaana wa tacaala cadaab kaa badbaadiyay, jannana aad ku hesho, Ilaahayna kaa raali noqdo, niyadaadu ha ahaato, iyo wamtithaala amrillaahi, Alla amarkiisa fartoomidiisa, iyo wa amra rasuulihi, rasuulkiisa amarkiisa fartoomidiisa, iyo waxtisaaba thawaabi, ajar gurubsashadiisa iyo raadintiisa iyo helidiisa, min cinda Allahi, Alla agtiisa laga helo. Qofku inuu Ilahay agtiisa ajar ka helo, amarkiisana u hoggaansamo, taa unbaa la rabaa niyadu inay ahaato. Walaa takun, ha ahaanin buu yahay, miman qof ha ahaanin xaggiis, dadka ha ku darsamin, yasuumu, soomahaya, litakfiifi wasnihi, miisaankiisa su u khafiifiyo. Qofkii miisaan baa saaran culus, wuxuu rabaa inuu dadka la soomo si miisaanku uga dhaco, niyadiisu intaasaa ku jirta. Aw lilximyati, ama iska ilaalin, min alamraadi, cudurrada iska ilaaliyo. Wuxuu maqlay soonka faraha badan haddii qofku uu soomo, waxa weeye xubnaha wuxuu ka ilaalinaya cudurrada iyo maxaan ku dhaha kolesteroolka ka yaraanayo iyo cayilka ka dhacahay iyo qofka hadduu sidaa niyadiisa ay ku jirto, aw gayri dalika, ama waxaas waxaan ka ahayn, ajar markaa qofkii soomkii ma helayo, Ilaahay dartiina uma soomin qofkaas.
Iimaanan waxtisaabantii aan soo marnayna qofkaas kuma jiro. Nasiixada labaad: ixfad soomaka, soomkaaga ka xafid, min azuuri, beenta, kalaamka zuurka ah, iyo wallaqwi, hadalka laaqiga ah, iyo walfuxshi, hadalka fuxshiga iyo baatilka ah. Wax kastoo xun oo afkaaga ka soo baxa soonkaaga ka xafid. Waxaasib, la xisaabtan, nafsadaada, nafsaka, nafsadaada kula xisaabtan, calaa acmaali jawaarixika, xubnahaaga acmaasha ay samaynayaan, carabkaaga iyo gacmahaaga iyo maskaxdaada iyo fakarkaaga iyo lugahaaga iyo jawaarixdaada oo dhan waxa ay samaynayaan nafsadaada kula xisaabtan. Faqad qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka zuurka ah, zuurka hadalkiisiiyo baatilka hadalkaa qofkaan ka tegin, iyo walcamala, ku camalfal, bihi, asagoo lagu camalfalo, beenta iyo waxa ka dhalanaya iyo qiibadii in lagu camalfalayo in lagu dhaqmo qofka aan ka tegin, falaysa lilaahi, alla uma ahanin, xaajatun, waxdan ah, fi an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, cabidiisa. Inuu iska soomo oo afka iska haysto waxba alla agtiisa ka tari mayso haddiiba raadkii uu soomku reebi lahaa oo lacallakum tattaquuna aan laga helin, qofkaas soonkiisa qiimo alla agtiisa kama yeelanayo. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ruba saa'imin, qof sooman badanaa, saa'imkaasoo laysa uusan u ahaanin, lahu asaga, min siyaamihi, soomkiisa, ila aljuucu, gaajo maahane, gaajo waxaanan ka faa'iidi maayo. Wa ruba qaa'imin, mid taagan hameenkii badanaa, laysa lahu uusan u ahaanin, min qiyaamihi, istaaggiisa uu taagan yahay hameenka cibaadada u taagan yahay, ila saharu, soo jeed maahane. Maxaa yeelay camalkii uu samaynayey hameenkii markuu sameeyey maalinkii wuu burinayaa, oo wixii Allah subxaana wa tacaala uu ka xarimay ayuu faraha la gelayaa, oo soonkii raadkiisiiba lagama hayo qofkaas. Marka ila saharu, soo jeed maahane, wax kale kama helin weye. Rawaahu Axmedu baa wariyey wabnu Maajah, walxadiisu saxiix, xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Wa qaala Jaabirun, wuxuu yidhi ibnu Cabdillaahi, Jaabir ibnu Cabdillaahi saxaabiga la yidhahda, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday: idaa sumta, haddaad soomto, falyasum, ha sooma, samcuka, maqalkaaga, iyo wa basaruka, araggaaga, iyo wa lisaanuka, carabkaaga, can ilkadibi, been ha ka soomo, iyo walmaxaarimi, xaaraam, wax allo alla u xarimay, wax kastoo alla xarimay oo beenta ay ugu horrayso, carabkaaga iyo araggaaga iyo maqalkaaga kulli ha ka soomeen waxaas. Akhrajahu Ibnu Abi Shaybata ayaa wariyey fi lmusanaf, kitaabkiisa musanafka ah. Idan waxaa loo baahan yahay soonku inuusan noqonin cunto keliya iyo cabitaan in laga soome in xubnihii oo dhan ee wixii Allah subxaana wa tacaala uu xarimay ay ka soomaan. Taa ayaa soomka xaqiiqada ah. Nasiixada kusoo xigta: ibtacid can ilkhisaam, ibtacid, ka fogto, ka fogow, can ilkhisaami, dood ka fogow. Faqad qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: waidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Waidaa kaana, hadduu ahaado, yowmu sawmi axadikum, qofkiin soonkiis hadduu maalin ahaado oo sooman yahay, falaa yarfuth, yuusan samaynin, falaa yarfuth, yuusan fuxshi ku hadlin, walaa yaskhab, yuusan doodin oo qaylin. Waidaa kaana, hadduu ahaado, yowmu sawmi axadikum, qofkiin soomkiin maalinkii hadduu ahaado oo qofkii uu sooman yahay, falaa yarfuth, rafadku wuxuu noqdaa hadal kasta oo faaxisha, jimaacana waa lagu itlaaqaa. Walaa yaskhab, yuusan qaylin oo buuq iyo qayle iyo dood iyo fadhi kudir yuusan gelin qofkaas, soonkiisa ha ilaashado. Cibaadaadka kalena sidaas weeye, oo xajka Allah subxaana wa tacaala waa kan ugu yidhi: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Dooda iyo fisqiga iyo, maxaanku dhahaa, hadalka fuxshigayo dhan la iska ilaaliyo wey, qofka cibaadadiisa wax u dhimaysa. Nasiixada kusoo xigta: low sabaka, hadduu ku caayo, axadun, qof, aw khaasamaka, uu kula doodo, falaa tarudda, ha ugu jawaabin, calayhi, dushiisa, ilaa bikalimati innii saa'im, innii saa'im. Kelimadaa inaad tidhahda maayo, wax kale ha ugu jawaabin. Innii anigu saa'imun, waa soomanahay, innii anigu saa'imun, waa soomanahay. Kulama doodi karo, khisaam iyo buuqna kulama geli karo, soomka ii diidaya. Faqad qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: wain imru'un, qof haddii uu qaatalahu, la dagaalamo, aw shaatamahu, uu la caytamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii anigu saa'imun, waa soomanahay, innii anigu saa'imun, waa soomanahay. Alxadiis, xadiisku intaa uu ka dheeraa. Rawaahu shaykhaan ayaa wariyey, Imaamu Albukhaari iyo Muslim. Nin shaaciroo xakiimaha wuxuu yidhi: idaa lam yakun fi samci minii tasaawunun wa fii basarii gadun wa fii mantiqii samtu, faxadii idan min sawmiya aljuucu waltama, fain qultu inii sumtu yowman famaa sumtu. Idaa lam yakun, hadduusan ahaanin, fi samci, maqalka, oo minii ka ahaaday xaggayga, tasaawunun, ilaalin, samcigayga iyo maqalkayga haddaana xaaraan inaan ku maqlo heese iyo fisqi iyo qur'aan aan ka ilaalinaynin, wa fii basari, araggayna, qadun, laabitaan uusan ahaanin oo araggayga ana maxaarimta alle aanan ka laabaynin, wa fii mantiqii, hadalkaygana, samtun, aamus uusan ahaanin oo aanan afka xaaraanta ka ilaalinayn, faxadii, dheeftayda iyo nasiibkayga, idan markaa, min sawmi aan ka helay, aljuucu, gaajo weeye, iyo.
Iyo wadama oon waa sidii xadiiska haddana soo mariyey, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu. Fain qultu, haddaan idhaahdo, innii anigu sumtu, waa soomay, yooman maalin, fama sumtu, ma soomin buu yahay. Haddii sidaaba soomkaygu yahay, soonka aan soomay waxba kama jiraan buu yahay. Intaa waxaa noogu eg casharkii labaad. Hada wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.